سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 48aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii nalagu tusaalaynhayay aadaabta dagaalka, gaar ahaan markii cadowga laisku hor yimaado waxa looga baahan yahay dadka mu'miniinta ah si ay libta ku helaan, taa oo naloo soo sheegay lix qodob oo ahaayeen sugnaanta la sugnaado dagaalka lagu sugnaado marna la cararin, xusidda Ilaahay oo la badiyo, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la adeeco, la midaysnaado oo la iska ilaaliyo wax khilaaf ah, sabir loo yeesho wax kasta oo dagaalkaas uu keenoo dhibab ah, in daacadnimo iyo Ilaahay kelimadiisa koryeelideeda iyo xaqa sugiddiisa hadafkii ulajeedadu ay tahay, ayna ahayn istusus iyo kibir iyo gumaysi aan looga joodin. Lixdaa qodob ayaa naloo soo sheegay. Haddaba halkan annagoo qisadii Badar iyo axwaalkeedii weli ku dhex jirna, waxaa naloo sheegahayaa sida had iyo jeer dadka kadsoomay ee baadilka ku socda oo ku dagaalamahaya sida shaydaanku uu u waswaasiyo, dabadeedna garabkooda uga baxo, ilaa weli kale ayagu ma ay lehe. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Wadkuruu xusabal id waqti zayana u qurxiyey lahum gaaladii cadowgii ashaydaanu shaydaanku uu u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii baadilka ahayd, gardarrada ahayd, shaydaanku uu u qurxiyey, oo waqaala uu ku yidhi: laa ghaaliba lakum, wax idinka raynhaya ma jiraan, alyowma maanta oo minannaasi dad ah, wa innii aniguna jaarun kaalmaan ahay lakum idinka idin kaalmaynhaya. Saasaa shayddaanku ku yidhi. Falammaa taraa'at alfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen, kooxdii mushrikiinta ahayd ee Abujahal iyo uu hogaaminayay iyo kooxdii mu'miniinta ahayd ee rasuulku uu hogaaminayay calayhi salaatu wasalaam, markay isu muuqdeen, nakasa shaydaankii wuu noqday calaa caqibayhi, labadiisa cirbood dushooduu ku noqday, oo waqaala wuxuu yidhi: innii anigu barii'un beri baan ahay, minkum adinka beri baan idinka ahay, innii anigu araa waxaan arkaa maa laa tarawna waxaydan arkaynin, innii anigu akhaafu allaaha allaan ka cabsanhayaa, wallaahu ilaahayna shadiidul ciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay weeye. Haddaba aayaddan waxay noo suuraynaysaa xaalad dhacday waqtigaa iyada ahayd ee mushrikiintu ay weerarka ama duulanka soo qaadeen ee dagaalkii Badar u dhacayay. Waxaan taa soo sheegnay markii safarkii uu nabad galay in uu Abu Sufyaan adeeg soo diray, yidhi waan nabadgalnay iska soo noqda, hase yeeshee Abujahal uu diiday ee uu yidhi wallaahi inaanan dib u noqonaynin ilaan Beder ka tagno.
Halkaasaan ku hilbaqalanno, khamrada aan ku cabno, hilibka iyo cuntada dadka ay wixii meesha soo marahaya aan siino, magacayaga laga maqlo. Sidaa waa kii yidhi. Wixii Ilaahay ugu bedelayna waataan soo sheegnay. Waxaa kaleetoo la sheegay waqtiyada markaa ay meeshaa joogaan oo dagaalka u diyaar garoobahayeen ayay qolo reer Bani Bakar la yidhaahdo ee reer Kinaana ahaa oo qabaa'ilka Carabta ka mid ahaa oo xoogaa dadka reer Maka ay dhex mareen ayay ka baqeen inay ku soo duulaanoo xagga guryihii iyo xaasaskii u dabamaraan ayadoo dadkii dagaalgaleenkaa ka soo maqan yihiin. Markaasaa waxaa isu soo suureeyey baa liyi shaydaan, Ibliis baa isu soo suureeyey oo Suraaqa bin Maalik nin la yidhaahdo oo dadka madax ahaa ayuu bidhaantiisii oo kale isugu soo suureeyey. Markaasuu yidhi, aniguna kaalmaan idiin ahay buu yidhi. Anigu waxaan ahay ku idiin kaalmaynhaya oo qoladaa aan ka socdo xaggeeda kaalmo idinka ah, wax aad ka baqdaanoo xagga idinka yimaadanayayna jirin. Sidaasuu ku yidhi. Wax idinka raynhaya haddii aniguna aan gacan idin siiyo, wax idinka raynhayoo dad ah ma jiraan, sidaasuu yidhi. Marka waxaa dhacday markii labadii kooxood iska hor yimaadeen, Ibliis waxaa la sheegay asagoo suurad bani aadamle markaa nin Xaras bin Hishaam la yidhaahdo inay gacmaha saa isu haysteen. Markaasuu dib u baxay oo dib u cararay. Xaras baa markaa yidhi asagoo Suraaqa bin Maalik moodahay, war maxaa dhacay? Ma meeshaanaad nagu hoojinaysaa? Ma waqtigaanaad na hoojinaysaa? Markaasuu yidhi baa layidhi, innii araa maa laa taruun, waxaydan arkaynin baan anigu arkaa. Waxaa u muuqatay baa layidhi malaa'igta Ilaahay mu'miniinta ugu gargaarayo soo degaysa ayaa u muuqatay. Markaasu wuxuuba ka baqayba waqtigii layidhi waa ilaa waqtigaasa laga gaarahaya ee halaagu iyo cadaabku uu ku dhici lahaaba inay waqtigiiba tahay qiyaamadiiba ay dhacayso, maadaama malaa'igta iyo wuxuu adduunyada uusan ku arki jirin uu arkay maalintaa. Markaasuu yidhi, innii araa maa laa tarawna, waxaydan arkaynin baan arkaa. Innii akhaafullaha, Ilaahay baan ka cabsanaya. Maalinta ayada ah fikrad sidaasa ayaa mushrikiinta ku jirtay in wax ka adkaanhaya aynan jirin, asagoo Ibliisku taa ku waswaasinhaya oo quluubtooda ku waswaasinhayay ama bani aadamba isugu suureeyey oo yidhi caddaan ahaanba u yidhi wax idinka raynaya ma jiraan. Taa waxaa sii caddaynhaya Abujahal ayaa waxaa adeeg u soo faray nin ay saaxiib ahaayeen oo qabaa'ilka Carabta meel madax uga ahaa. Markaasuu wuxuu u soo diray nin hadiyooyin sida fartiinna u wada. Ninkii uu soo diray ninkaas madaxda ahaa markuu Abujahal u yimid oo hadiyadiina u keenay fartiintiina soo gaarsiiyey, waxaa fartiintan ka mid ahaa inuu leeyahay, waan maqlay duulankiina, aniguna waa idin waafaqsanahay. Haddii aad iiga baahantihiin hub ama ciidan, wax alla waxaad iga baahataan diyaar baan u ahay, iisoo sheeg. Marka Abujahal wuxuu ugu jawaab celiyoo fartiin ahoo u diray, haddii aan Alla la dagaalamaynana sida Maxamed uu leeyahay, haddii annaga awood uma lihin inaan Alla la dagaalanno. Haddii dad aan la dagaalamayno oo waxaan la dagaalamayna dad ay yihiinna, wax dad ahoo naga raynhaya ma jiraan. Fartiin sidaas ayuu celiyey. Aad bay markaa ay moodaysay inay soo kalsan yihiin. Falamaa taraa'at ilfi'ataan, Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad u sheegtaa rasuulkiisa, dadkii waxaad u sheegtaa buu ku leeyahay markii shaydaanku u siineeyey kuwa kaafiriinta ah acmaashoodii xumayd ahee baadilka ahayd ee kharaabka iyo fasaadka ahayd iyo gardarrada ku dhisnayd shaydaanku u siineeyey. Had ee jeer shaydaanku Ibliiska keliya ma aha, kuwa Ibliiska uu qafaashay ee jidkiisa ku joogo had iyo jeer gardarrada isku gacansiinhaya naftooda shayaadiin baa la yidhahdaa. Waa shayaadiinul insi. Shaydaanka laba ahoo shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni weeyaan, isku dariiqna weeyaan. Marka shaydaankii markuu ku yidhi, markuu u siineeyo u qurxiyey acmaashoodii oo uu ku yidhi wax idinka raynhaya ma jiraan, laa qaaliba lakum alyowma, maanta wax idinka raynhaya oo minannaasi dad ah ma jiraan, wa innii jaarun lakum, aniguna garabkan idin hayaayo kii idin kaalmayn hayaan. Maanta anigoo idin garab taagan oo idin kaalmaynhaya wax idinka raynhaya ma jiraan ayaa shayddaanku ku yidhi. Marka maxaa dhacday? Xaqiiqadii markii uu shaydaankii indhaha ku dhuftay tiisi inaynan soconaynin, ayagii meesha uga baxaya waa ka bari noqday. Falamaa taraa'at alfi'ataani, labadii kooxood markii is arkeen, nakasa wuu noqday, calaa caqibayhi, ciribtiisa ayuu u noqday. Wa qaala wuxuu yidhi, innii anigu barii'un beri baan ahay, minkum idinka beri baan idinka ahay. Innii anigu araa waa arkaa maa laa tarawna, waxaydan arkaynin baan arkaa. Innii anigu akhaafu Allaaha, Allaan ka baqayaa buu yidhi. Waa war been uu ku sheegahayo.
Ama uu ka baqayba wakhtiga inuu halaagsamo, cabsi taqwo ah ma aha cabsida uu leeyahay Allah ka baqaya Ibliisku. Shayaadiintu had iyo jeer sidaa weeyaan, baadilkay gacan isku siiyaan, dhabtu markay tagtana lugtay kala baxaan, oo kuwii ay lahaayeen garabkaan idin siinaynaa oo annagaa idin kaalmaynaynaa, markii ay arkaan xaqiiqadu gunteeda la gaaro, kolkaa waxaa noqota mid walba inuu kan kale ka beri noqdo. Wallaahu Ilaahay shadiidul ciqaabi, ciqaabkiisu kuu adag yahay weeyaan. Id waqti xusbal yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay odhanayaan, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu maradun bushigu uu ahaaday, jiradu qalbigu ay kaga jirto, qarra waxaa kadiyey haa-ulaa'i kuwan diinuhum diinkoodiibaa kadiyey. Bal wakhtigay sidaa odhanhayeenna sheeg. Bal kolkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikiintii ay isku soo beegmeen, nebiga asxaabtiisoo meela iyo mushrikiintii isa soo gaashaan buuraystay ee soo duulay ee dagaalka ku soo talagalay oo meela, oo xagga tirada iyo xagga tayada markii la eegaan isu dhigmin, ee gaaladu aad ay uga fara badnayd, waxaa dhacaysay munaafiqiintu inay la yaabahayeen dadka mu'miniinta ayagoo sidaa u yar, colka intaa leeg inay leeyihiin waa la dagaalamaynaa, way la yaabahayeen. Markaasay odhanhayeen dee kuwan waxaa kadinhaya diinkooda. Munaafiqiinta waxa weeyaan kuwii reer Madiine ahaa ee dad ree Aws iyo ree Khasraj ka mid ahaa. Maalintaas goobta deganna waxba saasa kama joogin. Ubay ibnu Khalaf baa, waxaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa ka joogay baa layidhi maalintaas, waxa kaleeto ma ay joogin. Markaas waxay odhanhayaan ayagoo intaa la eg, cadow intaas ka fara badan, waxa ay leeyihiin waa ula dagaalamayna uga hortegayaan, haddii diinkoodaa sidaa farahaya, marka wayna ku kadsoomahayaanoo wax xaqiiqo oo dhaboobahaya ma aha. Saasay munaafiqiintu odhanhayeen. Kuwa qalbiga ka buka ee iimaankooda uu daciifka yahay ayaguna sidaasoo kaleetay odhanhayeen. Weliba kuwaa waxay ahaayeen baa layidhi kuwo reer Maka ahaa oo kolka hore daahirka ka islaamay oon soo haajirin. Markaa kolkii mushrikiintu soo baxayeenoo duulanka u soo baxayeen iska soo raacay, oo ayagoo nifaaq uu ku jiroo leh bal aan fiirino Maxamed iyo asxaabtiisu hadday badi iyo xoog aan ku aragnana ayagaan u leexano, haddii kalena qoladeenna aan isaga dhex jirno. Markaasay arkeen nebiga asxaabtiisa yaridooda ayaa u muuqatay, markaasayna kuwan diinkooda kadinaya. Kuwii sidaa ahaana maalintaa Beder baa lagu wada laayey baa layidhi. Bal waxaad u sheegtaa baa leeyahay markay munaafiqiintu iyo kuwa qalbiga ka bukaba ay odhanhayeen mu'miniinta iyagoo ku jooda qarra haaulaahi, kuwan waxaa kadiyey diinuhum diinkoodaa kadiyey. Waman yatawakal qofkii tala saarta calallaahi Ilaahay tala saarta, Ilaahay ku kalsamaada, amarkiisa Ilaahay u dhiibta, fayaqlib wuu qaalib noqon hayaa. Fa ina allaaha Ilaahay casiizun allihii casiis oo horeeyo weeyaanoo tiisu ay soconayso, xakiimun xakiimna ahoo shay kasta sidii u wanaagsan oo xigmaddu ay ku jirto ku maamulahay. Walow taraa haddii aad arki lahayd id waqti yatawafa aladiina kuwii kafaruu kufriyey almalaa'ikatu malaa'igtay oofsanayso, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wejiyadooda ay garaacahayaan, wa adbaarahum dhabaradooda iyo dabadooda ay garaacahayaan, oo wayaquuluuna ay odhanhayaan duuquu dhadhamiya cadaabalxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn ee cajab leh ayaad arki lahayd. Waqtiga asagaana waqtiga ruuxa laga qaadayo weeyaan gaaladu, oo markaas malaa'igtii ay muxuu ahaa si xille ruuxa uga qaadayso, ay garaacayaan horay ee gadaalba ay ka garaacayaan. Marka haddaad waqtiga arki lahayd baa leeyahay, xaqiiqadaas indhaha ku hayn lahayd, amar cajaa'ib leh ayaad arki lahayd. Arrintaa maxay ugu dhacaysaa oo kolkay aakharo qaabilhayaan cadaabkada loogu bilaabaya? Daalika kaas bimaa qadamad aydiikum, yuqaalu waxaa lagu odhan daalika ka ee cadaabka ee saa laidiin cadaabahayo bimaa bisababi maa sababti weeye qadamad aydiikum gacmihiinu ay hormarsatay, wa ana allaaha ilaahayna laysa uu ahayn bidallaamin kii dulmiya uusan ahayn lilcabiidi addoomanka dulmiya. Haddaba kuwa gaalada ah, cadowga ah, xaqa cadowga u ah, aadaminimada cadowga u ah, Ilaahay iyo xaqaba diiday, rasuulka rushiisaba diiday, markay malaa'igta ruuxa ka oofsanayso si shiddo ah ee cadaab ah ayaa looga oofsanayaa. Markaasaa malaa'igtu horay iyo gadaalba ka garaacaysaa, markaasay odhanayaan weliba cadaabka dhedhamiya, gubashada cadaabka dhedhamiya. Ama hadhow maalinta qiyaamada markay tagaanna waxaa lagu odhanhayaa Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya ood cadaabka ku gubanaysaan. Weliba markaasaa lasii celaynhaya, leeyahay arrinka idinku dhacahaya cadaabka iyo hooggaa ah waa wixii gacmihiinu ay soo kasbadeen, waxaad horay adduunyada ugu soo kasbateen weeye, ee ma aha Ilaahay inuu idin dulminhayo. Maxaa yeelay wa ana Allaha, Ilaahay, laysa, ma ahaanin, bidallaamin koo dulmiya, lilcabiidi, addoomanka dulmiya. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahumma.